Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan u dhexeeyey xubno matalayay siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa is araggii ugu horreeyey muddo kadib, iyadoo weli uu khilaaf ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, ayaa xubnahan matalaya mucaaradka iyo xukuumadda waxay isla gorfeeyeen siday usii socon karaan wadahadalada labada dhinac, jawi nabdoon oo isu soo dhawaasho ahna ay wadahadaladu ugu sii socon lahaayeen. Shirkan ayaana ku bilowday jawi degan oo dhinacyadu ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, miiska wadahadalkana lagu gorfeeyo doodaha la xiriira waxyaabaha lagu kala aragtida duwan yahay oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxaase xusid mudan in kulanka maanta qabsoomay aysan ka qeybgelin xubno matalaya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn uga soo horjeeda aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriirta arrimaha maamulka federaalka dalka, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Xubnaha mucaaridka iyo xubnaha matalaya dowladda federaalka ayaa la tilmaamay inay yeesheen kulan hordhac ah oo iska bilow ah, waxaana isku afgarteen in lasii wado kulamada, iyadoo kulanka xigo loo ballamay in laisugu yimaado maalinta berri ah si loo sii wado wadahadaladuna ay noqdaan kuwo markaa hagaya ajandayaasha muhiimka ah si xal loogu helo khilaafaadka jira, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo laysku hayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka uu qabsoomi doono maalinta Khamiista ah. Waxaa xusid mudan in wadahadalada u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda ay garwadeen ka yihiin wakiilada beesha caalamka xubno ka mid a iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iyadu si dhow ula socota wadahadalada mucaaridka iyo dowladda federaalka, walow xubno kamida mucaaridku ay qabaan in Turkigu uusan dhexdhexaad ka ahayn wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalka oo ay u muuqdaan kuwa taageersan aragtida xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in kulamadu sii socdaan, iyadoo maalinta Khamiista ah laisku soo noqon doono lana sii ambaqaadi doono wadahadalada u dhexeeya xubnaha matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaridka. Waxaana rajo laga muujiyey in isfaham hordhaca la gaari karo maalmaha soo aadan, shirkuna uu noqon karo mid sii socon kara. Waxaase xusid mudan in dhinacyadu ay joogaan meelo kala fog marka la eego aragtida laysku haysto ee doorashada dalka. Xubnaha mucaaridka ayaa ku doodaya in mudaxileedka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu idlaaday 15-kii bishii Mey, dalkana aysan suurtagal ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkeysanayso in mudaxileedkeeda uu ka haray muddo sanada marka loo eego dastuurkii ay meel mariyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya horaantii bishii Maaraj ee sanadkan, islamarkaana xukuumaddu ay dalka ka taabagelinayso doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah, iyadoo lasoo gabagabeeyey doorashadii Koonfur Galbeed. Toddobaadii soo aadanna lagu wado in loo dareero doorasho dadweyne oo ka dhici doonta deegaanada maamulka Galmudug, waxaana kadib xigi doona doorashooyin ka dhici doona maamulada Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle iyo sidaasoo kale gobolkan Banaadir. Walow aragtida mucaaridka ee doorashada ay mar weliba ahayd mid ay ku diidan yihiin nuuca doorashada ee haatan ay wado xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, walow Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr jeer ku celceliyey inay ka go-an tahay in dalka laga taabageliyo doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah.